الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii 25aad oo ka mid ah duruustii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd bisha Ramadaan. Biidni illaahi jala wacalaa, darsigeenna maanta waxa aynu kaga hadli doonnaa alcashru alawaakhir amba 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Walaalayaal, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku dadaali jiray bisha Ramadaan 10keeda dambe wax aanu ku dadaalin inta kale ee bisha. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ictikaafi jiray sidii aynu soo tilmaannay, waxaanu ku dadaali jiray sidii uu markaa ula kulmi lahaa habeenka Leylatulqadri la yidhaahdo. Xadiidka saxiixaynku warinayaan min xadiidi Caaisha radia allahu canha, nebigu sala allahu caleyh wasalam waxa ay tidhi: kaana idaa dakhala alcashru axya alleyla wa ayqada ahlahu wa shadda mi'zarahu. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam haddii 10ka habeen ay soo galaan, habeenkii buu noolayn jiray oo cibaadaysan jiray, ehelkiisana wuu kicin jiray oo wuu u toosin jiray cibaadada, guntigana wuu adkaysan jiray. Shadda mi'zarahu, culimmada barh ka midii waxay ku tilmaameen waxaa loola jeedaa waa eray sarbeeba oo tilmaamaya inuu cibaadada ku dadaali jiray oo siyaadin jiray. Culimmada barh ka mida ayaa iyana waxay ku tilmaamayaan shadda mi'zarahu amba guntiga ayuu adkaysan jiray, waxaa loola jeedaa dumarka ayuu ka fogaan jiray iyo galmadooda ayaa loola jeedaa. Walaalayaal, habeenka oo la nooleeyaa marka waa cibaadadii iyo khayrkii in lagu nooleeyo, ehelkana loo toosiyo oo markaa qofku uu cibaadada la wadaago. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadaalka uu samayn jirayna aad loogu dadaalo. Waxyaabaha habeenkan amba 10kan habeen ku jira waxaa ka mid ah ee qiimaha badan habeenka la yidhaahdo Leylatulqadri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: xaamiim waalkitaabi almubiin inaa anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin inaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inaa kunna mursiliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Dukhaan aayadaha ugu horeeya waxa uu ku tilmaamay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka soo dejiyey habeen barakaysan, habeenkaana amar oo dhan la jaro, amarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sanadkaa soo gooyey habeenkaa markaa la soo gudbiyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa loo soo daadajiyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu habeenkaa dhex dhigay cibaadada la sameeyo iyo fadaa'isha ay leedahay wax aan habeenada kale lahayn. Bal Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aanka waxa uu ku tilmaamay in uu ka khayr badan yahay habeenkaasi 1000 bilood. Leylatu alqadri khayrun min 1000 shahr, waa 83 sano iyo dheeraad. Lidaalik baa walaalayaal waxaa mustaxaba oo sunno ah qofku inuu ku dadaalo bisha Ramadaan guud ahaan, si gaarana uu ugu dadaalo bisha Ramadaan 10keeda dambe, si gaarana uu uga doono habeenada ee witirka ah amba habeenada tirada kisiga ah ee isdheer, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka iyo 29ka. Xadiidka saxiixeynku ay warinayaan, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: iltamisuuha fi alcashri alawaakhiri fi lwitri. Waxa aad ka doontaan bisha Ramadaan gudaheeda 10ka dambe, gaar ahaan waxaad ka doontaan habeenada tirada isdheera. Xadiidkii Ibni Cabaas radia allahu canhu wa ardaah nebigu sal slam uu ka wariyeyna waxa uu ahaa: iltamisuuha fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, laylatu alqadri fi taasicatin tabqa, fi saabicatin tabqa, fi khaamisatin tabqa. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: 10ka habeenee dambe ka doona habeenada witirka ah, 27ka, 29ka, 25ka ka doona. Saxiixulbukhaari can Cubaadata bni Saamit waxa uu ka wariyey nebigu sala allahu calayhi wasalam in uu damcay in uu uga waramo Leylatulqadri habeenka uu yahay inuu u sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u sheegay. Dabadeedna waxa uu damcay rasuulku sala allahu alay slam inuu saxaabada u sheego habeenka uu yahay. Laba nin oo muslimiinta ka mid a ayaa markaa dood iyo dagaal uu dhex maray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrintii buu ka yar cadhooday.
Waxa uu u soo baxay saxaabadii oo wuxuu yidhi: kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri fatalaaxaa fulaanu wa fulaan faruficat wacasaa an yakuuna khayran lakum faltamisuuha fi altaasicati waalasaabicati waalkhaamisa. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: waxaan idinku soo baxay si aan idinku sheego habeenka leylatulqadrigu uu ku jiro. Dabadeedna hebel iyo hebel baa markaa murmay oo dooday, anna waa layga dulqaaday oo markaa xasuustaydii waa laga saaray. Waxaa laga yaabaa inay idii khayr badan tahay ee waxaad ka doontaan 29-ka, 27-ka iyo 25-ka. Ee walaalayaal, saxaabada ayaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam, sida Ibnu Cumarba uu warinayo, waxaa la tusay habeen habeenada ka mida leylatulqadrigu habeenka uu yahay. Dabadeedna rasuulka sal ly slam ayaa weydiiyey, saxaabi kastaa wuu u sheegay. Intoodii badnaana waxay isku raaceen 27-ka habeenkaa inay ahayd. Dabeedna rasulka sal slam wuxuu yidhi: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir, faman kaana mutaxariiha falyataxaraha fi sabci alawaakhir. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: waxaan arkayaa riyadiinnu in ay u badatay oo markaa isku raacday toddobada dambe ee bisha Ramadaan ay tahay. Haddaba qofka ka doonaya bisha Ramadaan gudaheeda ha ku dadaalo leylatulqadriga inuu kala kulmo toddobada maalmood ee u dambeeya. Walaalayaal, leylatulqadri cibaadooyin badan ayaa sunnaa in la sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo wanaagsan in loogu dhowaado weeye. Bal qofka muslimkii habeenkaa cibaadada in uu badiyo oo aad u siyaadiyo weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu cafwi u weydiisto, waayo habeenkaa waxyaabaha khayrka badan ee dhaca waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ayuu soo dejiyaa oo dhulka u soo dega. Malaku Jibriil ayaa soo dega habeenkaa. Habeenkaasi waa habeen nabadgelye ah, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba uu yidhi: salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Biidni illaahi tacaala, walaalayaal, waxa aynu ku soo gebagabayn doonnaa waxyaabaha lagu garanayo habeenka. Calaamadda koowaad, walaalayaal, waa calaamadda uu tilmaamayo xadiidka Saxiixu Muslimka ku sugan min xadiidi Ubay bni Kacab radia allahu canhu. Nebigu sal ly slam calaamaadka habeenka leylatulqadriga ayuu tilmaamay. Calaamadaha waxaa ka mid ahayd in cadceeddu ay soo baxdo subaxnimada leylatulqadriga iyada oo aan wax markaa shucaaca lahayn, iyada oo saafi ay soo baxdo. Calaamadda labaad waxa weeye calaamadda uu tilmaamayo xadiidka Ibnu Cabaas can Ibni Khuzayma radia allahu canhu wa ardaahu, nebigu sal slam inuu yidhi: laylatu lqadri laylatun taliqa laa xaara walaa baarida tusbixu ashamsu yowmaha xamraa daciifa. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: habeenka leylatulqadrigu waa habeen markaa furan oo aan kulna ahayn qabowna ahayn, cadceedduna ay maalintaas noqon doonto mid cas oo markaa daciifa oo markaa fallaadho xoogan aan lahayn. Calaamadda saddexaad, walaalayaal, xadiidka Wathila bin Alasqac ee sanadkiisu xasanka yahay ayuu rasuulku sal slam ku tilmaamay oo wuxuu yidhi: leylatu lqadri leylatun baljah laa xaaratan walaa baarida laa yurmaa fiiha binajm. Habeenka leylatulqadrigu waa habeen ifaya oo aan kulna ahayn qabowna ahayn. Waxaa habeenkaana fallaadh amba xidig lagu tuuro shaydaan ma jiro oo shayaadiintu habeenkaa cirka ma fuusho. Axaadiis badan baa, walaalayaal, markaa habeenkaa sidaa u tilmaamaya oo tilmaamaha caynkaasa samaynaya. Ee qofka muslimkiina inuu habeenada 10-ka ah culays wada saaro, inuu cibaadaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu waafajiyana uu badiyo allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii inuu badiyo weeye. Ilaahayow, adiga ayaa cafis badan, addoommahaaga adiga ayaa cafiya, ee Rabbiyow dunuubtaydii iga cafi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteenna oo dhan ha cafiyo. Wsali allahuma wslama calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.